Ninka Cabdi Iftin la
Cabdi Xirsi markaa aanan markaasi u jawaabin oo weliba jawaabtii uu xaqa u lahaa aanan markaas siinin.
Xuseen waxaa ka muuqatay doodiisa absolutely in laga adkaaday. Dood u baahan critical thinking iyo dood u baahan, ma garanaysaa, qofka hor fadhiya in lala doodo, absolutely mar dambe ha ka qayb gelin.
Laakiin muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay oo keliya inaan iska baryeelo waxyaalaha cheap shotka ah ee odayga xaggiisa ka yimaaday, iyo weliba inaan digniin aan u diro cid walbo Soomaaliyeedna ay ogaato digniintaan odayga u dirayo.
Waa lagaaga adkaaday dooda, kabaha lagula dulmaray.
Iyo gaf iyo wuxuusan iga aqoonin eedeymo iyo weliba inuu ka hadlo waxyaala aynu si bareefada aynu markaasi oga hadalnay.
Hadda ka hor message buu iisoo diray Xuseen Jaamac. Wuxuu leeyahay: "Cabdi Iftin intaan hadda ka hor gaalaysiiyey baad iiga heelisay, adaa iga dhiciyey, waxaadna ku difaacday laba qodob. Waxaa tiri marka koowaad, qodobka koowaad waxaa tiri macnaha gaal maaha oo takfiir waa khalad in la takfiiriyo. Qodobka labaadna waxaa tiri waxaa cayrsanaya dad Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka jecel, waxaadna ula jeeday reerka yaga reer Gado," buu yiri. Soomaalida musiibada lagu arkay waxaa ka mid a qofka wax ka sheegtay wuxuu leeyahay: "Tollaay, qabyaalad baa laygu haystaa anaa leeyahay."
In Xuseen Jaamac ninka la yidhaahdo ee ah ninkan idin hor fadhiya wejiga ballaaran in markaasi kabaha lula dulmaray.
Waxba ma aadan baran, jaahil baa tahay, meelaha aan taga ma tegi kartid buu ku yiri. Mana aadan ka jawaabin, mana maqlaadoo hadda ka hor sheeganaya aqoon. Diintiina marka ma taqaanid sida kaa muuqata, maadigiina ma taqaanid.
Waxaan ixtiraamayaa waalidka i dhalay ee hooyada iyo aabbahay ee muddada badan dhaqaalaha iyo xoogga ku bixinayay inaan maanta wiil yaroo soo orday uusan jaahil iigu yeerinin. Muddo badan iyo xilli adag bay waxay ku bixiyeen inay tacaliinta midda ugu sarraysa ay geeyaan.
Adeer, qalinka qaado, nin shaqaystaa tahay oo dhalinyaro ah, maskax furan, wax baran kara, iskuulka aad yaan berri.
Erayadii uu Cabdi Xirsi aniga ii isticmaalay waa copy and paste. Hadaladii Cabdi Iftin eraye uu ka soo guray ayuu aniga igu shaabadeeyey. Waxaana oran karayaaba ciddii meesha fadhiday ee hadlaysay ee wax falanqaynaysay dee Cabdi Iftin buu ahaa. Erayada uu isticmaalay waxaa ka mid ah in Xuseen jaahil yahay, oo hadal ka yimaaday dhanka Cabdi Iftin. Waxaa kaloo ka mid ahaa inaan idhaahdo ninkani waa gaal, inay muujinayso ama ay tahay dabeecaddii nimankii wax gaalaysiin jiray ee khawaarijiga ahaa. Waa hadal kale oo dhanka Cabdi Iftin ka yimaaday oo ah Xuseen waa khawaariji. Laakiin Xuseen muxuu yahay? Waa jaahil asaguu farayo inuu qaalni iyo buug uu markaasi uu qaato.